Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo ixtiraamka badan, wayni salaamayaa, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan insha Allah waa muuqaaladeennii talabixinta ahaa ee aynu kaga jawaabi jirnay qaabka babliga ragga ama haweenka cidday doonaanba ha ahaadaane ina soo weydiiya su-aalaha ku saabsan caafimaadka, gaar ahaan mowduucyada muuqaaladeennu ay inta badan diiradda saaraan. Haddaba sidaynu hore iskugu tilmaamnay, marka aynu arrintan oo kale soo jeedinayno, waxaynu idam iyo amarba ka haysanaa qofka aynu la talinayno ayaa aynu ka codsannaa inaynu si babliga ama inoo sheega inaynu la wadaagno akhyaarteenna iyo bulshadeenna, si ay u noqoto iyagana ay ugu noqoto digniin iyo toosin iyo tilmaam ay ugu noqoto. Haddaba haddii aynu istul taagno, ninkan waa nin dhallinyaro dabcan weli oo aan reer samaysan. Wuxuu yidhi tan iyo markii aan isku arkay ama ay ii bilatay ee aan qaan gaadhay ayaa waxaan si toosa markiiba aan ula qabatimay balwadda foosha xun, afada ama musiibada aynu ugu magac darnay bulshadeennu ay u taqaano siigada. Arrintaas oo iminka u dhow inay runtii noqoto dhibaato ijtimaac ah oo adduunkao dhan ku baahaysa, haddana waxaad mooddaa inay kusii kala fool xuntay oo dadku ay siyaabo kala duwan ay ugu kala walfaan ama ay ugu kala baan yihiin, islamarkaana shaydaanku ugu kala qurxiyo. Ninkan dhallinyarta ahi waxa uu inoo sheegay inuu muddo dheer aafadan ku dhex jiray. Waxyaabaha markaynu wareysanayno inoo sheegay waxaa ka mid a inay xubinkiisa daranka ay findhicil ka dhigtay, ama markaas halcabirka uu ku qiyaasay inay 3 mitir uu marayo. Waa xilligii caruurnimadiisa halkii uu joogay inay weli ay isku taagtay oo xubinkiisii taranku aanu korin. Walaalkan wuxuu inoo sheegay inuu u baahan yahay talo caafimaad iyo inuu u baahan yahay talo ku saabsan arrintaaba in laga siiyo. Wuxuu yidhi warwarka ugu faraha badan ee ay haystaa wuxuu u badan yahay saddex warwar baa aad aan ka tallaabsan lahay buu yidhi. Marka koowaad, sidii aan u dayn lahaa ayaa waxay ugu noqotay buu yidhi fallaadh iyo bir aan afkeeda qaban waayey oo mar kasta iga dhex baxaysa buu yidhi. Qodobka kale ee uu ninkani inoo sheegay ee runtii uu aadka uga warwarsan yahay waa guur. Wuxuu yidhi waxaan iminka qaabkanan ahay iyo raganimadayda noocan iyo xubinkayga noocanihi ma aha mid ii saamaxaya inuu guur aan sameeyo, ama waxaan la shirtegi karo oo qof ibni aadana aan ula shirtegi karo maaha. Waa waxaan ka xishoonaya buu yidhi ama aan ka yaxyaxayo. Xataa waxaan ka warwaraa buu yidhi haddii ay taydii timaado oo aan sidaa ku tago, dadka i maydhaya hadday arkaan ay markaas ay xubinkayga arkaan siday uga warwari doonaan ay ula yaabi doonaan. Wuxuu yidhi cid aan u ciirsado iyo goob dhakhtar ah oo arrintan ku takhasusay ma heli karo, umana heli karo agsas ama ma gaadhi karo oo arrintan igala taliya. Waxaa kale oo walaalkani dabcan uu yidhi warwarka kale ay hayaa waxa weeyaan haddii lacalla aan guursadaba oo si kastaba u dhacday aan guur isku sameeyaan tago, in aanan awood iyo tamar iyo macdantaydii aanay markaa wax ula aanay samaynayn. Saddexdaa warwar baa igu talan buu yidhi oo uu tilmaamay. Saddexdaba tala bixin ayaan idinka baahanahay buu yidhi inaad iga soo siisaan. Waxaa kalean doonayaa buu yidhi iminka sida ugu dhaqsaha badan inaan joojiyo, xubinkaygiina inaan isku dayo inaan koriyo, islamarkaana inaan u diyaargaroobo guur iyo sidii aan u badin lahaa macdantayda ayaan idinka fadhiyaa ayuu dabcan. Walaalkaas waynu wada sheekaysanay, si caadiya ayaynu wada hadalnay. Tale intii Ilaahay naga waafajiyey ee markaas walow wakhtiga uu inla hadlayay aynaan kala bogan si fiican oo wakhtigu cidhiidhi inagu yahay sida iska dareemi kartaan oo dad badan ay naga soo xidhiidhaan, haddana waxay noqotay in wiilka ninkaa dhallinyarta aynu waxoogaa u qalbi dejinno, aafadanna marka koowaad uu xasuusnaaday inay dembi ahayn. Haddaba taladii aynu siinay ayaynu muuqaalkan insha Allah aynu ku wada wadaagaynaa. Marka koowaad, haddii qaabka loo joojiyo qofku uu doonayo inuu arrintan inuu joojiyo, waxaa loo baahan yahay arrintan inuu labada gamcoodba iskugu geeyo go'aanka, go'aan qaadashada. Go'aan qaadashada inuu gogol xaadh u sameeyo ayaa loo baahan yahay, oo go'aanka aad qaadanaysaa waa inuu dhidibaada ku taagnaada.
Sidoo kale markaad go-aanka qaadanaysid waa inaad abaabul badan aad gashaa iyo diyaargarow weyn, sababtoo ah markaad wiig ama bilaad joogto waad isgaadhaysaa, macdantaadiina way yaro kaydsamaysaa. Dareen markaas artificial ah oo aan dabeeci ahayn oo markaas dareen yar oo aan wax awoodahoo sii ridan aanu ahayn ayaa been kuu sheegaya oo markaa ku odhanaya dareen baad haysataa, awood baad leedahay, soodigan isgaadhay, soodigan buuxsamay. Marka arrintaana si looga gudbo waa dhowrka bilood ee hore. Dabcan sida rikoodhada aynu ku hayno dadka aafadan ku dhaca ee joojiya in bilaha hore ama wiigaga hore ay arrintan ay dhibto, laakiin waxaa ka dambeeya jidhkoodu uu caadi isku qabsado, wixiina ay ilaawaan, isla markaana maskaxdoodaba ay ka baxdo. Markaa walaalka waxaynu doonaynaa inuu gogol badan, gogol xaadh badan go-aankiisa u sameeyo. Gogol xaadhka waxaa ka mid a inuu ka dhex baxo waxyaabaha inta badan ku kicin jiray, hadday ka mid tahay inuu haweenka la hadlo, hadday ka mid tahay inuu markaa wax daadaawado, hadday ka mid tahay isaga laftiisuba inuu gacantiisa isku geysto, hadday ka mid tahay marka uu jiifo ama uu hurdo inuu markaa furaashka uu ku jiifo isagu markaa qaabab kala duwan ugu raaxaysto. Waxaasoo dhan inuu joojiyo oo si caadiya mataalatiga. Waxaa kaloo ka mid a cibaadada iyo camalada wanaagsan inuu aada talasaar sameeyo. Waxaa ka mid a cuntada inuu yareeyo, borotiinka uu yareeyo, soonka iyo salaadana uu badsado. Kuwaas ayaa ka mid a gogol xaadhka. Isla markaa cidlada inuu ka fogaado, jimicsi iyo orodna uu sameeyo, maskaxdiisa iyo jidhkiisaba uu mashquuliyo. Waa qaabka uu ku joojinaya, qaabkaasay noqonaysaa. Qaabka kale, su-aasha kale ee dabcan walaalkuina soo weydiiyey ee odhanaysa xubinkan sidaan u korin karaya. Xubinkan marka ilaa dhowr bilood, 5 bilood ugu yaraan aad joogto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad saliidda leeha olive oilka aad mariso. Sidoo kale inaad quudato, aad isticmaasho toonta, cuntada aad ku darsato, biyaheeda aad intaad rasato biyaheeda aad cabto, isla markaana jeexeeda yar aad ku shiidato cabitaanada sida afakaadhaha iyo liinta iyo markaas cabitaan kasta aad shiidanayso, muuska hadduu noqoto, hadduu tufaaxa noqdo, hadduu cinabka noqdo, cabitaanka aad helayso aad ku dhex shiidato hal jeex oo toonta ka mid a, cuntadana inaad ku basato. Waxa ay leedahay compound ama maado layahaa lasiin oo ka qayb qaadata in xubinka taranku uu diiro, gaar ahaan unugyada iyo tiftaafyada dhiigga qaada xubinka taranka dulmara ayaa kuu diiraya. Taasina waxa ay keenaysaa inuu kuu kala baxo. Kadib waxaad ku masaajaysaa saliiddaas ayaad hal qaado, qaadada inoo saaran ayaad isticmaali doontaa inaad ku masaajto. Maalintii hal qaado ayaad ku masaajaysaa. Waa marka imika maaha, imika qofku marka 6da bilood ee hore xubinkaaga taranka taaban maysid, u dhowaan maysid, sababtoo ah haddaad taataabato ama masaajyo waxaad la tagto, aafadii inay soo noqoto oo gacantan iyo waxaan aad bartay xubinka ay biyuhu kaa yimaadaan baa laga taxadaraya. Waa 6 bilood kadib marka maskaxdu ilowdo ayaa masaajka samaynaysaa, laakiin toonta imikaa samayn kartaa. Cuntada nafaqada aad helaysana ee hilbaha, kalluunka iyo markaas cabitaankoo basato ayaa ku anfacaya oo ku soo celin doona. Muddana u kaadi jidhkaagu intuu isqabsanayo hore ha u guursanin. Intaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.